Safiirka Somaliland u fadhiya isku tagga Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano UAE, United Arab Kingdom, iyo xidhiidhka dowladaha gacanka Khaliijka, Gulf State, islamarkaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeya, aqoon-yahan Cismaan Badmaax, ayaa si rasmi ah xilkii safiirnimo ula wareegay maanta. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Badmaax, ayaa sheegay inuu si rasmi ah u bilaabay howlmaalmeedkiisii shaqo. Safiirku waxa uu xusay in xil wareejintu ahayd mid dhowrsan oo si qurux badan oo hufan u dhacday. Waxaanu uga mahadnaqay safiirkii hore dadaalka iyo tacabkuu geliyey intii uu xilka hayay, sidii fiicneed uu qaranka ugu hagarbaxay. Waxaa kaloo uu xusay Ambasador Badmaax inuu dhaxlay xafiis dhisan oo shaqaaluhuna ay aada u tababaran yihiin, taasina muujinayso in safiirkii hore ee uu xilka kala wareegay soo qabtay howlo aada u wanaagsan, ninba meel fiican gaadhsiinayo xilka qaranka uu hayo. Ambasador Badmaax ayaa sheegay inuu dhowaan kulano loo dhan yahay oo isbarasho isxog waraysi la yeelan doono jaaliyada iyo sidoo kale muwaadiniinta reer Soomaaliya ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kale Ambasador Badmaax uu ugu baaqay jaaliyadda kala duwan ee dowladaha gacanka Khaliijka inuu safarro ugu iman doono isbarasho iyo isxog waraysi ah. Ambasador Badmaax ayaa xusay inuu la wareegay xafiis dhisan oo shaqaalihiisuna oo aada u tababaran yihiin siduu hore u soo sheegay. Waxaanuu sheegay inuu kalsooni ku qabo in shaqaalahaasi ay u adeegi doonaan baahiyaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka gacanka Khaliijku ay u baahan yihiin. Ambasador Badmaax ayaa caddeeyey in xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu meel fiican u marayo, lana sii kobcin doono, laguna hagi doono ahdaafta iyo sidoo kale objektifyada u dejisan siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.